1946-dii Midowda Sofiyeed waxay xoog ku qabsadeen gobollo ka mid ah dhulkii waddanka Finland, ayagoona barakiciyey kumanaan dad ah oo halkaas deganaa. Sidoo kale waxaa Finland lagu qasbay inay dhulkaas ka tanaasusho. Haddaba sargaal hore oo ka mid ahaa ciidamada Finland ayaa si iskiisa u go'aansaday inuu dib ugu noqdo dhulkii laga soo barakiciyey. Waa kadib dhammaanshihii dagaalka. Aatami Korpi oo ah sargaal hore oo howlgab ah ayaa tegay xuduudda Sofiyeetka iyo Finland u dhexaysa, bar kantarool oo ku yaala halkaas oo ilaalada xuduudaha Sofiyeetku ay baaritaan ku sameeyaan, ayagoona fiirinaya sharcigiisa una ogolaanaya gelitaanka dhulka Sofiyeetka. Aatami Korpi wuxuu doonayay inuu soo qaato haraadiga gurigiisii oo markaa ku yaalay dhulka ay xoogga ku qabsadeen Sofiyeetku, kuwaas oo laayay qoyskiisii kana soo barakiciyey badi dadkii halkaas deganaa. Kadib tegitaankii gurigiisii hore, wuxuu ugu tagay Atami alaab duugowday, waa xusuus hore, kuwaas oo qalbigiisa lurku kiciyey. Waa xusuus dambiilka kulul oo hor keenay reerkiisii sida gardarada ah loo laayay. Dhanka kale waxaa xabsi ku yaala Siberiya ku xiran sargaal hore oo lagu magacaabo Ereg Dragunov. Waa sargaal hore oo Sofiyeet ah, haddana u xiran dembiye uu sameeyey. Sofiyeetku waxay ka sii daynayaan xabsiga ayagoo madax furash ahaan uga dhigaya inuu soo dilo Aatami Korpi, kaas oo ay KGB-du ka war heleen inuu soo galay gudaha Sofiyeetka. Dragunov waxaa kaloo loo sheegayaa abaalmarino hadduu soo qabto ama soo dilo Aatami Korpi. Aatami Korpi wuxuu furfurtay aqalkiisii hore isagoo ku gurtay gaarigiisii, wuxuuna gubay intii uu ka maarmay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo xuduudda Finland oo u jirta halka uu joogo 120 kilomitir. Atami isagoo aan gaarin xuduudka Finland wuxuu la kulmayaa gaari ay leeyihiin ciidanka Sofiyeetka, kuwaas oo isteejinaya. Waxaa dhanka kale ee waddada ka imaanaya gaari ciidan oo uu wato Ereg Dragunov, kaas oo ciidanka ku amraya in Atami dalkugalkiisa loo keeno. Dragunov markuu arko dalkugalka Aatami Korpi aad buu uga caroonayaa, isagoo ciidankiisa ku amraya inay gubaan isaga iyo gaarigiisaba. Markii ay damceen inay gubaan Sofiyeetku gaarigii Atami, wuxuu si xeeladsan isaga dhicinayaa askartii Sofiyeetka, isagoo dab ku gubaya askarigii watay, sidoo kalena taayir marsiinaya askari kale iyo gaadiidkoodii. Dragunov waxaa gaarigiisa ugu galaya faniinka meyd duulaya oo Atami taayir marsiiyey. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Atami wuxuu afduubtay mid ka mid a askartii Sofiyeet, halka dhanka kale Dragunov uu fajac iyo amaka ka qaaday Aatami Korpi. Dragunov wuxuu amar ku siinayaa ciidankiisa in la dabagalo Atami. Cabbaar markay daba socdaan, Atami wuxuu keenayaa xeelad cusub, taasoo ah inuu askarigii uu shoray u afduubtay u xiro dharkiisa duugga ah, kuna amro inuu daaqadiisa ka degto. Tani waa xeelad uu rabay inuu ku maran habaabiyo askarta Sofiyeetka si ay u toogtaan uguna maleeyaan Aatami Korpi. Kadib Atami wuxuu ka soo marayaa dhanka kale ee daaqadda, isagoo mid mid u tooganaya askartii Sofiyeetka ilaa uu toogto Dragunov askarigii garabkiisa fadhiyey. Dragunov intaas kuma waana qaadan, degdegiiba wuxuu dalbaday ciidamo si gaara u tababaran oo mootooyin ku socda, kuwaas oo uu amar ku siinayo inay dilaan ama qabtaan. Atami wuxuu ka warhelayaa ciidanka cusub ee daba socda. Wuxuu isku dayayaa inuu midkood rasaaseeyo, balse wuxuu ogaanayaa inay qabaan dharka aysan xabaddu karin. Wixii intaa ka dambeeyey, Atami wuxuu bedelayaa xeeladiisii, isagoo mid mid u waarsanaya ciidamadii mootooyinka watay ee Sofiyeetka, kana dhigaya mid uu gaari ku qarxiyo iyo kuwo uu si xeeladaysan taayirka u marsiiyo. Ugu dambayn Dragunov oo ka samrila waxaa ciidankiisii ku dhacay ayaa dab qabadsiinaya alwaaxda uu Atami wato. Atami si uu dabka u damiyo wuxuu ku xoqayaa caleemaha dhirta, ugu dambayn kuna daminayaa maradiisa, halka Dragunov uu wacayo saraakiishii asaga ka sarraysay kana dalbanayo diyaarado dambas ka dhiga Atami iyo gaarigiisa. Wixii intaa ka dambeeyey, Atami oo u maleeya inuu saas uga guulaystay dowladdii Sofiyeetka iyo ciidamadeedii ayaa ka warhelaya guuxa diyaaradaha oo ku soo dhowaaday. Tani waa mid ka adag wax walba oo horey loogu soo weeraray. Markaan Atami wuxuu halaaleel ku fuulayaa gaarigiisii, isaga oo naawilaya inuu balcaga uga baxsado diyaaradaha Sofiyeetka. Wixii intaa ka dambeeyey, diyaaraduhu waxay si joog hoose ah dul yimaadeen Atami iyo gaarigiisii, ayagoo oonan rasaas ooda uga qaaday, halka Atami uu isku dayayo in aysan si uun khasaaro uga soo gaarin diyaaradaha Sofiyeetka. Ugu dambayn Atami wuxuu arkayaa guri kor ka dedan, kaas oo naf bidayo bal inuu uga dhunto si uun rasaasta sida roobka uga dhacaysa. Kadib duuliyaashii Sofiyeetku waxay go'aansadeen inay markaan u adeegsadaan gantaalla aan waxba reebin oo ay ku dhuftaan guriga uu ku dhuumanayo Atami, halka Atami uu dareemay in lagu soo maqan yahay, deg degna uga baxay halkii ay diyaaradaha Sofiyeetku duqaynta ku ekeeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey, Atami wuxuu gaarigiisa u kaxeeyey si xawli ah, isagoo oo orod ku geliyey kaymo jiq ah. Tani waa xeelad uu kaga dhuumanayo diyaaradaha. Xilligaas diyaaradaha Sofiyeetku ma aysan awoodin meel saasoo kale ah inay wax ka arkaan. Haddaba mid ka mid a Diyaaradaha ayaa dhex raacday kaynta iyadoo rasaas oo dago qaaday, halka Atami uu istaajiyay gaariga si ay baalayaasha diyaaraddu ugu dhacaan, taas oo u shaqaysay, sababtayna in gebi ahaanba ay dhacdo diyaaraddu gubatana. Tani waa xeelad iyo farsamo cusub oo Atami keenay. Wixii intaa ka dambeeyey, Atami wuxuu si foojigan u watay gaarigiisa, isagoo ka baqaya in diyaaraddii hartay ay soo weerarto. Ugu dambayn wuxuu soo istaagay cirifka ay ku dhammaato kaynta. Haddaba Atami wuxuu si deggan u indheindheeyey hawada, bal in wax diyaarad ah ay marayso. Kadib Atami wuxuu si kalsooni leh u kaxeeyey gaarigiisii, isagoo rajeynaya in si nabad ah uu ku gaaro dhulkiisii Finland. Laakiin isla markiiba wuxuu ka warhelayaa diyaarad ka soo muuqatay dhinaciisa. Waa mid ka mid a labadii diyaaradood, taas oo duuliyuhu rasaas ooda uga qaadayo, balse duuliyuhu wuxuu ka warhelayaa rasaastii oo ka go'day, taas oo sababtay inuu qaato duuliyuhu go'aan cusub: waa inuu baarashuudka goosto kuna sii daayo Atami. Halka Atami uu gaariga istaajinayo una dhigaya alwaaxda, taasoo keentay in diyaaraddu ay ka dilboodo, gebi ahaanteenna ay gubato kuna dhacdo gadaashiisa. Tani waa xeelad iyo taatiko ay u babacdhigi waayeen Sofiyeetku, halka uu duuliyuhu si nabad ah ugu soo degayo dhulka. Halkan kuma ekaan weerarkii Sofiyeetka ee islamarkiiba wuxuu Atami maqlayaa guuxa diyaarad ku soo dhowaatay, taas oo ku sababaysa in Atami uu degdeg u fuulo gaarigiisa. Haddaba diyaaradihii Sofiyeetku waxay ugu horreyn beegsadeen duuliyahoodii, sabab ayagoo uga dhigay go'aankii khaldanaa ee uu qaatay. Kadib waxay gantaallo culus ku garaaceen gaarigii Atami, taas oo keentay in Atami ka baxo waddada, gaarigana uu ku tuuro harada. Atami iyo gaarigiisu waxay dhex quuseen harada, iyadoo Atami moolka biyaha gaarigiisa kaga furaya xargaha haya alwaaxda, taas oo sababtay in alwaaxdu ay sabeeyaan. Halka dhinaca kale Dragunov uu soo gaarayo harada, isagoo ciidankiisa weydiinaya Atami halka uu ku dambeeyey. Ciidankiisu waxay u sheegayaan inuu biyaha ku haftay. Wixii intaas ka dambeeyey, Dragunov wuxuu ku faantamayaa inay halkan tahay dhulka Sofiyeetka oo qofi ciyaar uga baxsan karin, halka Atami ka soo badbaaday harada, looxyada gurigiisana uu uga soo gudbay biyaha. Wuxuu afaafka hore ee webiga ku arkayaa saanad militari oo looga tagay, waa taangi dagaal iyo miinooyin awood sare leh. Kasoo badbaaditaankiisii harada, Atami wuxuu qorsheeyey inuu taangiga iyo miinooyinka isku xirxiro si ay qaraxyadu uga dulbootiyaan xuduudka Sofiyeetka. Tani waa qorshe ismiidaamin ah, balse waa xalka kaliya ee Atami ku gaari karo Finland, isaga oo wata looxyada gurigiisii. Halka Dragunov iyo ciidankiisu ay fadhiyeen steeshinka xuduudka, waxay hal mar ka war helayaan guuxa taangi dagaal oo xuduudka kusoo dhowaaday. Haddaba markuu taangigii soo dhowaaday, Dragunov wuxuu ku fiiriyey soo dhowayso, waaba Atami oo nool oo taangiga wata, taas oo Dragunov yaab iyo amakaa ku riday. Halka Atami uu qaatay go'aankii ismiidaaminta ahaa, qarxiyana bubooyinka ku xiran dhinacyada taangiga, taas oo hawada gelisay taangiga kana dulbootisay xuduudkii Sofiyeetka. Balse taasi waxay keentay in taangigu silsilada goosto, Atamina uu dhaawacmo. Wixii intaa ka dambeeyey, Atami oo dhaawac ah ayaa ka soo baxay taangiga, halka Dragunov uu damcay inuu dilo, balse islamarkiiba goobta waxaa imaanaya saraakiisha KGB, kuwaas oo ku amraya Dragunov inay nolol ku rabaan. Dragunov wuxuu si xun u jiidayaa dhaawaca Atami, isagoo u geynaya saraakiishii ka sarreysay. Haddaba waxaa xigay in Atami lagu xiro qol ka mid ah tareen u socday Siberia, kaas oo jirdil xooggan askarta Sofiyeetku ugu geysanayaan. Dragunov ayaa u soo golaya qolka, isaga oo Atami ku jeesjeesaya una sheegaya inuu yahay ninkii dilay qoyskiisa, haddana uu asagu dilayo, dibna ka baxaya qolka. Haddaba Atami oo ah maquusto ayaa iska goynaya xargihii lagu xiray. Askartii ilaalada ahayd oo maqlaya shirqanta ayaa ka fiirinaya daloolka. Waxaa xigay in mid ka mid a askartu uu damcayo inuu galo balse uu u fiiriyo, halka kan kale uu sugayo, balse Atami oo iska dhigaya nin dhaawac adag la liita ayaa dilaya askarigii usoo galay, halka askarigii bannaanka uu maqlayo cabaadka saaxiibkii kana shakinayo ayaa furaya albaabka, mise waa Atami oo wata qoriga saaxiibkii. Tareenku wuxuu u soconayay si xawli ah, halka Dragunov iyo saraakiishii ka sarreysay ay ku cashaynayeen qaybaha hore ee tareenka. Atami wuxuu weerar gaadmo ah ku qaadayaa ciidamadii Sofiyeetka ee saarnaa tareenka, isagoo adeegsanaya laba qori, laynayana badi ciidamadii tareenka saarnaa. Dragunov oo maqlay dhawaqa rasaasta ayaa soo aadaya qaybaha dambe ee tareenka. Markaas uu arkayo Atami oo soo socda, Dragunov degdegiiba wuxuu kala furayaa birta isku xiraysa qaybaha tareenka ee hore iyo kan dambe, taas oo sababaysa in Atami uu ku haro qaybta dambe ee tareenka, halka Dragunov uu ku noqonayo miiskii cashada, isaga oo waxba la wadaagin saraakiishii ka sarreysay. Dragunov Wuxuu mid mid u dilayaa saraakiishii miiska joogtay, isaga oo ka argoosanaya xabsigii ay ku soo ciqaabeen, halka Atami uu shidayo gantaal rokoda oo saaran qayb ka mid a tareenka, kaas oo kaxaynaya kana dabageenaya Dragunov. Dragunov oo ku mashquulsan hantidii saraakiisha ayaa dareemaya hal mar xaalad kale, waaba Atami oo gudaha usoo gelaya qaybtii Dragunov. Wixii intaa ka dambeeyey, Dragunov iyo Atami waxaa dhex maraya dagaal gacan ah, ayaga oona si xun isku feeraya oo midba midka kale uu ka xoog weynaanayo hadba. Ugu dambeyn Dragunov wuxuu dhulka dhigayaa Atami, isagoona si xun u garaacaya, bannaankana uga saaraya qaybtii uu ka joogay tareenka. Balse ma sii raagin guushii Dragunov, waa kadib markii uu ku baraarugay rokodkii Atami shiday oo boolashiisu dabcayaan, xargahana goosan raba. Dragunov wuxuu xoog ku gelayaa gudaha tareenka, halka rokodku uu asna goosanayo oo ka dabagelayo tareenka. Atami wuxuu ku harayaa qaybtii kale ee tareenka. Wixii intaa ka dambeeyey, rokodkii wuxuu ku qarxayaa Dragunov iyo tareenkii, isagoona halkaas uu ku dhimanaya Dragunov, halka Atami uu si nabada ku gaarayay xuduudka Finland, askartii joogtayna ay salaan sharaf u saarayaan marka ay aqoonsadaan. Ugu dambeyn Atami ayaa dib u dhisanaya gurigiisii, iyada oo dadka Finland ka caawinayaan dhismaha gurigiisii, taas oo sababaysa in Atami uu farxad la ooyo.